Caawa inay ka qayb qaataan. Lii.
Caawa is on fire. Caawa is based on fire waaye.
Lii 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 lii.
OG dhan waa joogaan.
Ah.
OG dhan waa joogaan. Yeah.
Lii lii lii. Ninkaan fiiri, ninkaan OG ma ahan, laakiin OG dhan meelu fariistu dhahay. Ya Liibaan OG ma ahan, laakiin OG dhan wuxuu dhahay because this guy investmentiga waxaa ka horeeyey barashada. Marka wixii markaa baratid waa aaminaysaa, then you put your fucking money. Go ahead, bra.
You put your mouth where your money is. Horta dacwaa wataa aniga. Dacwadan waxaa waaye Bitcoin celebration waaye. Soolkaana laga daba wadaa la yaabanahay meeshaan korka. Calaa kulli xaal maya Waa caadi waa markaa dagaal ku jiro aniga buuq ma rabo, buubuun shitcoin buubuunis ma rabo.
Ah, makaa tirtiraa makaa tirtiraa hadda?
It
Cajiib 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 cajiib. Oh, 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 oh. Waraa internet mood ha gelina, hadal su'aalaa lagu weydiiyey.
Laa ilaaha waraa Liibaan.
Mamadayda.
Liibaan waalida naga daa. Waalida naga daa. Heesaha Shakuur noo shidaaya heestaana ka waalan. Wallahi heesta.
Yeah, what I'm telling you, bro.
Fiiri 100,000 aa la gaaray.
Dagaal
100,000 aa la gaaray, jacayl jacayl noo shidayba.
War anaa ku dhahay bro, jacayl yaa raba haddeer.
Fahanti.
Waxaa la rabaa hurdada in laga soo kaco.
Jacayl yaa raba haddeer abu.
Ah,
Canaan la rabaa canaan canaan.
Waraa lii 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 wait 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 wait. Ninkan waa beenlo waaye. Ma taqaanid ninkan Mtrada la dhahaa. Meel kale ku aadiyey heestii iyo waxaas. Mtrade su'aalaa lagu weydiiyey, Sool maxaa noogu daba wataa lagu dhahay. Ma fahanti? Yaa su'aasha ka jawaab. Xafladan BTC iska leh, Sool meesha maxaa ugu qoran tahay?
Oh, sorry, sorry, sorry. Sol waa lagu hilmaamay, waa lagu hilmaamay. Raali ahaada BTC, laakiin isagaa number one mar walba. BTC fiiri number one waa.
Maya gacantaad la qabsatay waa iska fahmi karaa. Gacantaad la qabsatay.
Gacanta la qabsatay.
Ah, okay, lii ku soco, lii ku soco, lii ku soco.
Yeah, guys, horta hal waxaa rabaa inaan idiin sheego wallahi wax, let's get serious for a second. Idinka waxaa u malaysiin sheekadaaneta inay ku dhaaftay every fucking time waxaa la dhahaa way i dhaaftay. Ani horta hal waxaa la yaabay. Mar walbaba oo Bitcoin uu dhaqaaq, horta shalay waxaaba la dhahayaba 99 ha isku gadanin iyo waxaaseto waa lagaa tegey. Markii kaleete 77 ahayd.
Boqolkii boqolkii ma gadatay Lii, boqolkii ma gadatay?
Baac ma ahay bro, waa taa ka hadalna waxaaseeta aniga hell no. Waxa raqiis anoo ujeeda maxaa u sugaya wax qaali ah? Insha Allah markii
Oh no, brother, history waaye numberkaas inaad
I don't give a damn about history, bro. I just want Satoshis bes aniga history maxaa iga galay? Satoshiga la badsanaya aniga. Historyga waxaa waaye haddii if I anyway iga dhaaf waxaas. Wixii aad soo wadaa rabtaa inaa hilmaamsiisada.
Aywa, ku soco.
Adiga listen, guys, every single time yaa 70 markii la gaaray iyo waxaas heto pull back, pull back, pull back weligiis ma dhammaado. Hadda waxaa waaye 100K aa la joogaa. I guarantee you dad badanaa jiro oo isdhahaayo okay, that's it, Bitcoin heerkii ugu sareeyo gaaray, meel kale uma socdo. How many times oo 10,000 markii la gaarayo, kunka markii la gaarayo, hadda 100,000 aa la joogaa. The next goal waxaa waaye and insha Allah 1 million. So adigii waxaa waaye dadaal leh, ilaaha og markaad dhimanaysid, laakiin dadaal oo Bitcoin bil walba adiga intaad awoodid gado. Waxaan kaleeto waa u jeedaa another thing. Waxaaneeta naagtii oo Hawk Tuah girl dadkii yaqaanaa yaqaano. Coin intay naagtaa soo suubisay ayay rug pull caadi ku wada suubisay dadkii dhan. And maxaa ahaa, I don't know, waa soo dhiga xataa haddaa pagekayga ka aragtiin. So coinyaashaneeta exit liquid
Victoria Victoria Ruja miya?
Maxaa, I have no idea waxa sheegaysa.
Naagta aad sheegaysa yaa waay?
Hawk Tuah yaa la dhahaa magaceeda maanaa ku aqaano.
Hagtu ha meme coinka ka wada miya?
Sheekadaas Yeah, laakiin meme coinka waxaa ka horreeyay alaab kale oo adi Hawk Tuah haddaa fahmin kuma sheegi kari. Anyway, sheeko kala waxaasay caan ku noqotay.
No, no, waa faham, waa faham, waa faham.
Hadda meme coin ay ka dhigtay. Ah, meme coin ay hadda ka dhigtay. So badanaa waa nimankii dee Hawk Tuah u maleeyay inay helayaan coin, shit coin ay iska heleen, waa lagu damgareeyay. So ani all I'm saying is hamsterna saasaa lagugu suubiyey. So adiga meeqa jeeraa lagu gubayaa, meeqa jeeraa Bitcoin kaa tegaysaa intelaa hurdada ka soo kacdid. Hadda waxaa u jeedaa sidii walaalkay uu sheegayay muxuu ahaa Ruushka ninkii waxa meeqa jeeraa la guumaysanaya ninkaaseeta oo maxaa Swift network iyo dollarka lagu guumaysanayo. Muxuu ka dhawaajiyey? Bitcoin wax u taliya ma leh. That's straight up waxaa waayaba ma xalkii aan raadinayay waayaba ee uu kuu caddeeyaba. So asaga hadal kaleeto maku dhahaayo intuu kuu soo istaaga meel waan gadanoyaa ama waan maangareynoyaa. No, laakiin ninkii fahmi kara unbaa fahmi kara waxaaneeto waaba lagu dhigayba meesha. And then yaa kaleeto nin horta Donald Trump baa la yaabay. Ninkaaneeto kulahaa and congratulations, haddana balaayo kaluu noo hoos qariyey. I don't know haddaa aan maxaa ahaa aragteen. You're welcome kulaha. Muxuu noo qabtay? You're welcome ah. Ninkaaneeta Bitcoinka asagaa u maleeyaba inuu 100K gaarsiiyey. It has nothing to do with him. But anyway, idinka Bitcoinkiina le hoos ka siiya.
Meelahan waa loo soo jeesanayaa. Ha uma baahnid 100,000. Waxaa waaye literally jajab lay gadanaysaa. 5 sano ugu yaraan ilaa 10 sano u qabo, insha Allah adaa arki doontid. It's not like, okay, wax marba waxaa soo xasuusanaya. Okay, waxaa u malaysiin sheekadaaneta inay adiga ku dhaaftay, like hadda ka soo qaad, waxaa waaye sida Bitcoin kaneta technology waaye oo protocol waaye. Hal waxay meeshaaneta u imaatay ku xaliso. Waxay xalinaysa waxaa waaye jeebkaagii in lagaa siibta lacagtaadii iyo awooddaadii iyo wixii aad usoo shaqaysatay kuu badbaadinaysaa, Ilaahay ka sokow. So adigii haddaa u malaysid inaad too late tahay, waa diyaaraddii haddeer markii oo la invent gareeyay. How many people are diyaaradda too late ah? Laakiin maalin walbaba diyaaradda waa kornaa, waa meesha aan ku aadaynaa, ku tagnaa. So waa waxaaneta waa wax aad ka maarmi karin. The only time aad too late noqonaysid waxaa waaye markii ilmahaaga ay ku dhahaan dhowr sano ka hor waxaan intaa la sheegi jiray, meeshan waa joogtay, maxaa u gadan weyse? Laakiin xilligaas xitaa waa bilaabi kartaa. It's never too late. So hoos ka sii, ama ilmahaagaa la bilaabe ama adiga hadda ayaga u bilaabaysid.
Liibaan, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.
Kolley si kalaan aan Bitcoin u ciyaaraya. Stockyo waxaa jira Bitcoin ku xidhan anigu aan iibsanayo. Iminka Robinhood oo kale Bitcointiisa way wada socdaan. Haddaad u fiirsantaan stockman Robinhood la yidhaaho, last 12 monthskii ugu dambeeyey almost 250 buu kor u kacay Bitcoin, xaggay 110, 120 kacday. Marka anigu labada Bitcoin kama harin, labada waxaan ciyaari doonaa stockyo Bitcoinka la socda laakiin ka koritaan badan, kana risk yar, kana koritaan badan. Waayo Robinhood dee Bitcoin qurata kuma nool, waxyaabo badan oo kale, services kaloo badan buu xidhan yahay. At the same time, markay Bitcoin kor u kacdana, isagana kor wuu isu kiciya. Marka taa lafteeda qofkii Bitcoin riskigeeda iska diidaya, waxaa jira stockyo uu isticmaali karo oo la shaqeeyo, Robinhood iyo Coinbase ka mid yihiin, iyo xitaa MicroStrategy kiisa laftiisa. MicroStrategy laftiisu inkastuu isagu wixiisu yahay, mataqaanaa, one service uu bixinayo. Marka kolley stockyadaasna way jiraan. Marka Shakuur, waan kuu soo celiyo, mahadsantihiin.
Bro Max, hal su-aalaan ku weydiiyo, bro, intaad bixin. Adiga waxaa waaye meel waxaa ka dhahaysaa waan qaldamay, meelna waxaa ka dhahaysaa weli waa saxsanahay. So su-aashaan kuu hayo waxaa waaye, adiga basically Bitcoin caadi ma u gadanoosid, laakiin waxaa rabtaa Bitcoin proxies inaad ka gadatid stock marketka. So adigii Bitcoinkii naftirkaagaba ma yeesoosid, laakiin walaalaheen ayaga stock marketka uma furno. So Africay joogaan. So maxaa la talin lahayd dadkaaseeta? Adigiina Bitcoin kama maarmin, ayakiina waxaa ku dhahaysaa is ilaali.
May, anigu horta maalintii aan imid Coinbaseka, Shakuur wuu oga haddii maqlaayo, waxaan ku idhi berigaas, I don't know, waqtigaas 99% cryptooyinka waxaas zero bay tegaya, Bitcoin iyo inbaa ka soo hadhi doonta iyo Ethereum, whatever, top five, top five-ka. Still tii anigu waan aaminsan, laakiin qofkii maanta raba inuu wax iibsado, yes, Bitcoin iska qod. Qofkii wax kala iibsan karay Soomaaliya jooga aan instrument kale iyo stock aan heli karin, I will recommend it 100% inuu qofkaasu Bitcoin iibsado, because option kale ma haysto. Marka Liibaan, markay taa noqoto, yes, I will not recommend anybody else inuu waxyaabahan kale iyo meme coin iyo whatever wixii kale, lacagtaada haddaad option kala weydid, Bitcoin gasho. Waa mahadsantihiin.
Bitcoin Hooska si ninkii na dhihi jiray kaalay lacagtan qaata, cawada waa joogaa meesha, xaadir uu ku yahay. Laakiin niyahow, anuun hadda Liibaan ku duqeynayo, xafladan waxaa ka wanaagsaneydaan qabaa aniga xafladdii oo Solana loo dhigayo cawo dhexdaasa, sababtoo ah ma u jeeda aniga qof meeshan ku qoran oo Soomaaliya oo BC oo Bitcoin ka taajiray ama milyaneer ka noqday meeshan ugama jeedo. Marka dabaaldeg inay 100,000 gaartaan iskaga dabaaldegaynaa, soo maha, Shakuur?
Maxaa la dhahaa, Lii heesti noo daar, heesti noogu soo celiya, heesti noogu soo celiya. Ninkaa wuxuu taagan yahay dabaaldeg ma jirta. Ya heesti in lagu daar baa rabtaa niyo.
Ma anaa u jawaabaa ninkan.
Meesha
Dadkii Bitcoin taajir ku noqday kuwaas way isqariyaan, because Bitcoin waxaa waaye wax oo dahab ka qaalisan, laakiin qashinka kaleeto waa la iska sheegi karaa, caadi waaye.
Ilaa macalinkeedii weynaayo Satoshi ayaa ilaa hadda isqariyo yaad ka wadaa miya?
Haddee ninkii dhanba Satoshi oo Bitcoin discover gareeyaaba isqarinoyaba. That's part of the culture.
Aad iyo aad waa yeelayaa, markaas waa yeelayaa.
Haddii bishii lixaad kusoo biiray, bishii toddobaad markaasna waxay markaa suuqii bartay bartay bartay. Waxaas laanu lacag yar horta Bitcoin ku baraawe. Macallin markaas ka barbaran jiray YouTube jooga wuxuu dhahaa, "No, Bitcoin wax lacag iska gelin, sababtaa wuxuu dhahaa market capka waxaa kuma bedeli kartid." Marka meesha ay nin Liibaan la yidhaaha wuxuu yidhi waxa markaa baratid mindsetkeyga dhan u bedelaba. Tiimka dhanna waa la qabaan lacagta ugu weyn Bitcoin maanta. Qof walba wixii suuqa markuu soo galo hadduusan Bitcoin ka bilaabin, waa meel waddo qaldan oo ka bilaabay.
I know hadda marka portfolio hadda maanta haddii la fiiriyo, waxa coino ka dhaqaaqo ama wax qurxinayo waa Bitcoin haddii la yidhaahdo. Waxna waa igu jiraan, meel baana ka gelayay.
Ah, may, waxba kuma dheeraanayo. Adigi iyo walaalkay Maxamed aa wada sheegay wax dhan, laakiin hal coin kuma saabsano, shit coin dhan waaye waxaaneeto. So you're basically, waxaa waaye, you're stepping on landmines. Landmines muxuu yahay? Waa bambayaal oo dhulka hoostiisa lagu duugay. Adigiina waxaa waaye waa iska soo socotaa. Waxaa dhici karto meel oo bamba lagu duugin inaa ku dhicin oo adiga dee aa iska heshid lacagtii. Lacagtii easy aa ku heshidna, easy waa ku weynaysaa. So bambadii haddii xataa aad ku istaagi weysa, xataa dhib kalaa meesha ka imaan karo. So ani waxaa la dhihi lahaa wax ka fiican ma leh wax oo decentralized ah, uuna qofna u talinin, oo adiga tartiib bil walba iska gadan kartid. Waa guri adigoo gadatoo kaleeto. Gurigaaneetana waxaa waaye mid oo adiga aad ka walwalaynin dad oo kaa jejebinayo, dad oo kirada bixin karin, dad oo muxuu ahaa property tax kugu suubinayo. Gurigaaneeta haddaa rabtid inaad guurtid oo maxaa meel intaad xambaartid meel geysan karin. So there's a lot of things. Hadda real estate marketka $300 trillion aa ku jirto. Where do you think all that money is going to go markay dadka indhaha u furmaan? Hadda a lot of people 100K markii la gaaray indhaha u furmay. Ogow sheekadaaneetan mar haddii la fahmo, you're not going back. So qaladka badanaa dadka ay oo ka dhaadhac like ay iska dhaadhacsiin waayeen waxaa waaye Bitcoin markuu kor u kaco, Bitcoin aa lacagta laga soo saaraya, meeshaan kalaa la gelinaya. No, badanaa Bitcoin hadday ay fahansan yihiin Bitcoin, intay wax iska gadaan coin ha sheegtee, dollar xataa iskagama iibinayaan haddii ayna jab yar ayna ka goosan karin. So adiga waxaa waaye meeshaan aqoonaa la isku dhaafooyaa iyo dulqaad. So adigana intaa isdhehaysid meeshaana wax ka bursanaya, adiga qof kaleeto yaa muxuu ahaa, adi intaa isdhehaysa aan qadeeyo, qof kaleeto adiga intaa muxuu ahaa cuntadaada uu ku qadeeyay, adigana baahi meesha la fadhiisa hoos ka siiya. Asalaamu calaykum.
Run ahaantii aad baa ugu mahadsantihiin qaabka quruxda badan ee aad dhalinyarada waxa weeyaan suuqa uga digaysaan waxyaabahan halista ah. Iska daa coin iyo waxyaabo kaloo laguu sheegee, projectiyo sax ah oo projectiyadan waxa ay ka shaqeynayaan ay yihiin wax real life keena xal u keenaya, caqabad taagan xalinaya, ayaa project coinkoodu ay adag tahay inuu meel sare gaaro oo aan ka digaynay. Tusaale ahaan XRP oo kale baa dad badan waxa ay iska soo qorayaan $50 buu gaaraya, $60 buu gaaraya. There's no way uu ku gaarayo $50, waxba iskama gaaro. Waa XRP, caqabada ay xalinayaan waa ogtihiin. Projectigoodu waa projectiyada ugu waaweyn ee ka jira suuqaani cryptocurrency. Even xitaa waxaan aaminsanahay projectigoodu wuxuu ka weyn yahay Bitcoin marka laga yimaado. Waxa laga yaabaa inuu kusoo xigi karo baa laga yaabaa waxa ay xalinayaan iyo arrintooda. At same time, there is no way waxa weeyaan even xitaa waxa aad ugu adag inuu $10 gaaro, waayo waxa uu haysto waxa weeye 57 bilyan oo coin buu ka kooban yahay sidaan filaayo. Si uu marka ku gaaro uu 5x inuu sameeyo, xalayna waa sheegay inuu just 5x sameeyo buu wuxuu u baahan yahay $740 bilyan. Waa laba jibaar market capka Ethereum. So keliya logically inaad u fikirto ayaa u baahan tahay ka hor intaan wax maalgashi aad samayn. Xalay maahane, habeen hore wiil abtigaya wuxuu iisoo diraya sawir. Wuxuu yidhi waxaa iisoo diray qolyaha xalakan iisoo diray, waxay la baxeen Somali Future Trade. Waxay dhaheen tusaale ahaan waxa aad maanta maalgashanaysaa, noo dhiibanaysaa lacag $250 ah, 15 maalmood gudahood faa'iido $600 ayaa kugu sameynayna. Sidaas la mid ah haddii aad $350 noo dhiibato, 15 maalmood gudahood $900 baa ku helaysaa. 1500 haddaad noo dhiibato, 15 maalmood gudahood 5000 baa ku helaysaa. Kuwan future tradeka iyagoo ku trade gareynaya, yaa wayo qofka u sheegay 250-kan doolar hadday beri trade ku trade gareeyaan? Qofka u sheegay oo yiri 100% waa wax saxa inaad $600 ka samaynayso oo aad kasoo saarayso, yaa waayo qofka u sheegay? Waayo qofka aqoonta ugu badan 10 sano suuqan ku jiray, 20 sano suuqan kusoo jiray, ma dhihi karo waxaasaa dhacaya iyo intaanaa samayn karaa. Awoodba uma leh, waayo wax awooda uu u leeyahay ma jiro. Even xitaa priceka coinska baanan awood cid u leh inay dhehayso waxa weeyaan halkaasuu gaaraya baysan jirin. Marka aad uga taxadara waqtigan oo kale. Waxa weeyaan yimaada dad aad u fara badan oo raba in ay adiga ku dhacaan, waayo qofkan why uu adiga kuu doonaya inuu intuu lacag kaa qaato meel kuugu maalgeliyo? Muu isagu iska maalgashto? Haddaan maanta ogahay anigu anaa maalgashan lahaa.
Maxaan dad kale intaan dhaho keena lacagtiin idinku waqtiba uma hayo. Qofka isagu suuqaan lacagta ka sameeya, halka qodob aan dhowr jeer ku celceliyo horena waxa waaye, qofka isagu suuqaan ku dhaha lacag baan ka sameeyaa, keen lacag kuu maalgeliye ama waxa kan sameey, awood sidee maskaxdiisa xitaa kuma soo dhacdeen inuu ku dhaho lacag baan ku maalgelinayaa iyo adiga lacag kaa sameeyo, waayo waqtiba uma helayo qofka suuqaan isagoo wax ka sameeya inuu adiga ku dhaco oo waxa weeyaan wax kaa sameeyo. Dad kale oo dadka ka waalana waa jiraan oo wax aan jirin iska soo qora, dadkaasna aad iskaga ilaaliya, ka taxadara. By the way, yaab leh oo mucjiso ah bay samaysay BTC. Keliya waxa weeyaan hanti soo baxday, coin soo baxay 2009kii, yani waa waxyaabaha adduunka ugu cajiibsan, waa xarxilaalayaasha still ugu adagoo la xalin la'yahay oo ay waxa weeyaan la yaaban yihiin dadkan. Waa projecti habka uu u samaysan yahay, habka uu waxa weeyaan isaga ilaalinayo in uu ka dhaco, maxaa la dhahaa, sicir bar ku dhaco, waa wax cajiib ah runtii oo maskaxda bini'aadamka kasoo maaxatay. Even xitaa waxaa kan Satoshi Nakamoto lagu sheegayo, waxaan aaminsanahay dadka aaminsan inay projectigan dad badatay ay ka dambeeyeen, even xitaa Satoshi uusan ahayn hal qof uu soo dhisay, waayo waxaan waa wax aad runtii u weyn. Dhisidiisa laftirkiisa waxaa laga yaabaa waxa ay soo qaadatay 10 sano, 9 sano. By the way, waxaan hadda socda inay 100K taabato waa bilow waaye. Mustaqbal aad u qurux badan baa ka horeeya BTC, meel fog bayna u socotaa. Liibaanna aad baa runtii ugu boorinaya sida quruxda badan uu mar kasta waxa weeyaan uga hadlo BTC, u dhiirigeliyo, waayo inta aad maanta coin aan waxba faa'iide ah kuu sameynayn oo shit coin ah ama waxa weeyaan qof waxa weeye uu kuwaalayo ku dhahayo kanu kuu sameynaya, waxaa kuu dhaanta inaad satoshi yar ka iibsato Bitcoin oo aad mustaqbal fog sugto. Mid kale ayaa idiin sheegaya, sideedaba waxyaabaha adduunka ugu quruxda badan, wax kastoo wanaagsan waqti bay qaataan. BTC 2009kii bay soo baxday, maantana waxa lagu jiraa waa 2025 baa waxa weeyaan waqti yar inooga dhiman tahay. Intaas baa marka waxa ay ku qaadatay in ay gaadho waa almost 15 sano bay waxay ku qaadatay in ay $100,000 gaadho, waayo wax kastoo wanaagsan waqti bay qaataan inay kor u kacaan, way raagaan. Marka waxa aan aad idinku boorinayaa in aad mar kasta maalgashigaaga aad waqti dheer siiso. Maalgashi laguu sheegayoba, investment oo dhan waa wax waqti dheer la sugo. Dadkan caddaanka waxyaabaha inooga fiican yahay waxaa ka mid ah, maantuu maalgashi ku samaynayaa, dee noloshiisa kaluu ku mashquulayaa. Sideedabana aad isaga ilaaliya waxyaabahan waxa weeyaan degdega taajirnimada aad ku raadinaysaan. Wax degdeg kugu soo galana degdeg bay kaaga baxaan. Qofka hadda ay sheegayay, walaal ka mid ah walaalihii hadda ay hadlayay, ma xasuusto. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa, ma rabo inaan kusii dheeraado. Waan idin salaamaya dhammaantiin.
It was published by an anonymous person going by the name Satoshi Nakamoto. The
Calaa kulli xaal, barnaamijka gabadha markay diyaarinaysay, waxay ku bilowday, barnaamijka waxa waaye BTC hit 100, soo maahan? Laakiin hadalkeeda waxay kasoo bilowday ninkii biitsada oo 10,000 BTC haystay oo biitsa laba xaba biitsa ku gatay. Marka waagaas 2008 kamaheed, 2009 kamaheed, ma aqaan, 10,000 waxay u dhigmatay $41 bay u dhigmatay. Maxaa la dhahaa, 10,000 ee BTC laba xabo pizza buu ku iibsaday wiilka odaga. Marka waxaa jirto sanad walbo maalin la dhaho Pizza Day. Reer Bitcoin oo Liibaan ka mid yahay waxay u dabaaldegaan maalintaas pizzada. Marka saaxiib yaal, xaaladdu cirkaasay maraysaa, cirkaan ku jirnaa oo si toos eh waa iyo newsyadii.
Waraa Shakuur. Horta marka hore waaba naxayba markaa soo galay naag Hindiya maqlayay, waxaa is dhahay Hindidaanita intay naga soo gashay, den gadaalaa ka fahmay markaa hadashay. Laakiin su'aalaan ku hayaa, maxaa cashar laga baran karaa sheekadaanita marka?
Yes, waxaa laga baran karaa, mataqaanaa, this is big, yeah, this is big. Kan waxa waaye waa bilaaw, waa tilaabo oo bilaaw eh.
Ha Maya, ani waxaa waaye haddaa isku daya casharka laga baran kara waxaan waxaa waaye, adiga ama pizza waxaaga ku trade garay ama trading caadi u trade garay ama dhowr dollar haddeer ku hel.
Still
Waxaa waaye waa ka shallayn doontaa hadduu Ilaahay ku gaarsiiyo. Don't trade this ilaa freedomka adiga aa ka rabtid laba jibaarkiisa kuu gaaro oo adiga wax yar ka jabsan kartid oo gadaalaa u fiiri kartid waxaan intana weli kuusii kici karo. So casharka waxaa waaye don't sell your Bitcoin. Waa Donald Trump aaba saas kugu dhahay, never sell your Bitcoin. Casharkaaseto waa meesha laga barta.
Ka BTC iyo Bitcoin Cash, they were identical. Midna waa $200, midna waa 100,000. Technology wise they are same. In waxa kaloo dhan waa isku mid. Just at the moment midna waa la aaminay, midna lama aaminin. Markaa kolley aynu waa saas weeyaan qofkii
Max, 100%. Wallahi waa qalad alaabtaaseeto. Waaba kuu dhaafi lahaa, laakiin waa qalad, wallahi billahi. How is it the same?
Maxaa qalada? Ma Bitcoin Cash iyo BTC inaan isku mid ahayn? They are identical.
Mid waa centralized, mid waa centralized, midna waa decentralized.
Technology wise they're same.
How can it be identical?
How come is centralized u yahay? Labaduba waa decentralized, waa fork buu ka miyaade. Midna ninkii sameeyey waa la yaqaanaa, wuu joogaa, waa Jesus, Bitcoin Jesus. Midna cidima oga. They are both identical. Markaa kolley dadkuna dib ha u fiiriyaan, ha eegaan inay isku mid yihiin.
Libano, Max kama badinaysid. Max waa OG-gii hore waaye.
Maya De aniga waxaa waaye listen, aniga riyo iyo waxaas maba la
Ninkaan saas weligiis Bitcoin iyo crypto ugu taagnaa.
Dhahayo waxaan u hambalyeynayaa Liibaan, inkastuu dhahay hoos kasii dhan oo loo hambaliyeeyo.
doodi karin, waa iska dhaaf.
Dhammaanteen hoos kasii waxaan leeyahay hambalyo.
Umayma.
Ha ka bax.
Umayma, qac weyn kugu dhacda ma isleedahay? Because shalay waxaad dhehaysay BTC way nasatay, altcoin aa loo socdaa, haddana BTC way soo noqotay, boqoleed gaartay. Qac maa kaa yirta?
Maya, way nasashadeedii weli ku jirtaa. Waxaa taas u leeyahay BTC markay kasoo ordeysay 45,000, 50,000, hal mar bay waxay imaaday 97,000 meelahaas ay imaatay.
Si fiican.
So ilaa iyo hadda waxaa laga yaabaa inta altcoinka intii lagu guda jiro waxaa laga yaabaa inay 2,000, 5,000 tartiib tartiib u korodha maahine. Siday shalay usoo ordeyso muu ordeyso.
Aad iyo aad.
So that's why aan u leeyahay way nasanaysaa BTC.
Yo abay, ninkaanita Shakuur iyo waxba ku waabsanin. Dad badanaa waxa adiga ah shalay dhahda dhahay, asaga xataa wuu ka mid yahay. So ani waxaan dhihi lahaa dad badan oo Bitcoin 100,000 uu gaaray ya haddeer hoosaa loo soo noqday. Haddaa rabti inaad dhahdid Bitcoin 100,000 intuuna gaarin aan gatay, haddaba hoos ka siiya 99 intii la fadhiyo.
Waa mahadsantahay Liibaan.
You know what?
Liibaan waa
I really like Bitcoin. I finally, I've done a deep dive and I finally swallowed the orange pill and I'm all in. I'm putting all my money in Bitcoin.